Joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa dana marka.
Sheekh Axmed Sheekh Abiikar Sheekh Xasan, 1844-tii, 1933-dii. Gabyow, wacdiyow, hooyadiina waa Caasho Sheekh Cusmaan. Waxa uu ku dhashay tuulada Xaruur iyo Xaaji Cali ee Shabeellaha Dhexe. Waxa uu u yaraa shanta carruur ee reerkiisa. 7 jir ayuu Qur'aanka Kariimka ku bartay, kadibna cilmiga diiniga ah ayuu u aaday Warshiiq iyo Muqdisho. Suugaanta musaafada waxa uu bilaabay isaga oo 7 sano jir ah. Sheekh Axmed waxa uu dhalay 10 carruur ah, shan wiil iyo shan gabdhood. Waxa uu lahaa laba saaxiib oo dhinaca diinta ah oo kala ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sheekh Yuusuf Macallin, oo marka ay dadka wacdinayaan uu wacdigoodu u beddeli jiray suugaan ay dadku fahmaan. Sheekh Yuusuf wuxuu ka mid ahaa 80 qof oo Talyaanigu ku dilay dagaalkii Cadale, isaga oo magaalada ka difaacaya isticmaarka. Culammada diinta iyo difaaceeda wuu ka wada qayb qaatay. Sheekh Axmed wuxuu aasaasay xarumo badan ama jameecooyin diinta lagu barto. Noloshiisa yaraantii waxa uu ku qaatay deegaanka Galmadow, kadibna Hamboohile, kadibna magaalada Cadalle. Haddaba halgankii haddaynu ka hadalno, kadib reer Yurub markii ay qabsadeen Afrika 1884-tii ayay sahan u soo direen. Isticmaarkii ugu horeeyey ee Afrika qabsigiisa kadib la dilo waxa uu ka dhacay Warshiiq 24-kii Abriil 1890-kii, waxaana lagu dilay Taneti Safajilio iyo sawirqaadihiisii Bortorello iyo lix ka mid ahaa ciidankii Talyaaniga ee kasoo degay markab sahminayay xeebta Warshiiq. Sida ka muuqata sawirada maraakiibtii iyo dagaalkii, waxaa lagu arki karaa iyaga oo Warshiiq dhex jooga. Cadeymahan oo idilna waxaa laga heli karaa keedka wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Dhacdadan oo Talyaanigu aad uga carooday kuna goodiyey inuu ku ciqaabi doono reer Warshiiq, taa oo dhacday sanadkii 1991-kii, markaa oo Talyaanigu uu Xamar ka soo diray ciidamadii Vincenta Filont, kuwa oo baabi'iyey magaaladii Warshiiq iyo Cadalle oo si naxariis darro ahna madaafiic loogu garaacay. Isla sanadka waxaa dhacay dagaalkii Cadalle ee bishii Juun 1891-kii. Waxaa Cadalle lagu dilay 50 askari oo kulli ahaa ajnabi. 45 askari waxaa lagu dilay isla goobtii dagaalka. Dhaawacii lala baxsadana waa la dhammaystiray. Calankii Talyaanigana dhulka ayaa lasoo dhigay. Ciidamadii isticmaarka laga dilay oo Talyaani iyo ajaaniib kale isugu jiray waxaa ka mid ahaa hogaamiye Caqiid Saalim, sida uu qoray turjubaankii Talyaaniga Abuubakar bin Ahood. Waxa uu ahaa dagaalkii Cadalle mid aan loo kala harin dhallinyaro iyo waayeel. Sheekhu waxa uu horkacayay dagaalkii lagula dagaalamayay Talyaaniga degmada Cadalle sanadkii 1892-dii. Waxa uuna tiriyey masaafadii caanka ahayd ee ahayd: "Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, dalkeennaan ballaaran baan difaacaynaa, kufriga soo degay diidnay leenahay, kuwa dulmiyaan la doodgalaynaa, dantiina duul kale dhowri maayee, hadaalinoo u dulqaata leenahay, dabeesha mowdka intu idaadihin, hilibka duud cunin oonan deeb noqon, dadka tus aan danihiisa leeyahay, duriyadaada dab looma aasee, kuwa dambaan u diriqfalaynaa." Kadibna waxa uu tiriyey masafdii dheereed ee Rafaad ee caanka ahayd oo uu dadka ugu sheegayey waxa uu yahay isticmaarku, taa oo ahayd: "Rajulka kaafurka ah ee rugtaan yimid, sidii rasuul Rabbi nooma soo dirin, mana rabno, naga reed bax waa niri, haddaad ruux la dagaasho kaa roon reerkaad u kaashan lahaydne, raggaan ragow hadduu qalbi waa la rafaadaa." Gabyadii badnaa ee gumaysila dirirkii ee Sheekh Axmed waxa ay gaareen koonfurta Soomaaliya oo dhan, waxa ayna saameyn ku yeesheen halgan badan oo ka dhacay dalka, bacdamaa ay Soomaalidu ahayd dad sugaanta wax isku gaarsiisa, oral society. Haddaba tani waxay ahayd xusuusin taariikhda hogaamiyaasha iyo culimmadii Soomaalida ee ay tahay in aan la hilmaamin. Daawade, la socosho wanaagsan.